Xasan Sheekh Soomaaliya ma aha. In Xasan Sheekh aad xagxagataahi Soomaaliya waxba uguma taro haysid. War badeecad siyaasadeed suuqa siyaasadda la imaada, ha laydinka iibsaday. Xasanaa cagaaran iyo xasanaa madow iyo xasanaa dheer iyo xasanaa gaaban waxba soo kordhi mayso. Qofkaan ahayaan ahay, kalsoonina waa isku qabaa. Mandate ummadda Soomaaliyeed ii dhiibatayna waa hayaa oo wakhtigiisi weli aanu dhammaan. Bannaan joogaa tahay, bannaankaagaas joog. Nimaan xisbi lahayn niyad samaan hadday ka muuqato xisbiyay samaysan lahaayeen, markaasaa ayagoo nidaam laho oo la yaqaanay soo istaagi lahayn. Xisbiya inay samaystaan waa diideen. Doorashadii 2022 dhacday u noqon mayno, xisbiyana samaysan mayno. Dadka Soomaaliyeeda ay u taallaa taas, muxuu ahay xukunkeeda iyo sida macnaha ay leedahay ayagaa tafsiirinaya.
War ileen tanoo kale, war ileen maskaxdii Madaxweyne Farmaajo fillada ka soo saartay Xasan Sheikh buu ahaa. War ileen furayaashii Madaxweyne Farmaajo albaab kasta oo shar ku ah xilligaasi lagu furay Xasan Sheikh baa watay. Hadda Xasan furayaashiisii isagaa qaatay, madaxweynihii Soomaaliyuuna noqday, mana uu hayo xilligan mucaarad aragti ku wajihi kara iyo kuwo xoog ku wajihi kara. Nimankii mucaaradka ahaa ee Muqdisho isugu tegey xilligan iyagii ayay ka dhex tafatay, goradda ayay iskula jiraan. Hal xal oo iyagu ay heshiis ku yihiin ayay Villa Soomaaliya la hortegi laayihiin. Maalintii labaad ayuuna baaqday kulankii loo ballansanaa madaxtooyada Soomaaliya, kadib markii iyaga dhexdoodu ay foodda isdareen, damacyadoodii gurracnaana ay isku khilaafeen. Isbahaysigii mucaaradka ee dhanka kalena uu horboodayay Sheekh Shariif, dhanka kalena Deni iyo Madoobe ay horboodayeen, wuxuu ahaa mid xumbo ah oo keliya dantu isku keentay, balse dhexdooda aan heshiis ahayn. Wuxuuna la mid yahay isbahaysigii jabhadihii dowladdeennii Soomaaliyeed ee waddaniga ahayd xilka ka tuuray, aakhirkiina inoogu gogol xaaray 34 sano oo dayac iyo darxumo ah. Barnaamijkanna ayaan idinkula wadaagi doonaa. Afar dhinac baa ishaya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhoosha ayuu ka qoslayaa, wuxuuna leeyahay: "Soomaaliyey, waa idinkii lahaa Farmaajo waa nin keligii daaq ah ama gooni daaq ah ama keligii duul ahe, mucaaradkii aad ilahaydeen ku biir waa kuwaas iyaguba aan heshiiska ahay." Xasan Sheekh Maxamuud oo isaguna fursad cajiiba xilligan haysta, mucaaradkii oo foodda iskula jiro. Nimanka xaggee le? Waxaan maqlayay nin Ilaahay tumaya bugtiisa lama maqlo. War nimanka see wax ka yihiin? Nimanku heshiisba waa gaari la'yihiin. War soo dhowaada dhammaantiin, warbixintan iyo muuqaalkanba iga fogeeya oo sheergareeya, meel dheerna ka tuur. Qaraaba, soo dhowaada. Xaaladda waa adagta. Niman yahum, nimaan wax arag baa wuxuu dhahay waxbaan arag. Nimankii mucaaradka ahaa ilaan hadday lahaayeen Xalanaan rabnaa, Xalana ha la yimaado oo laga soo kaxeeyey oo filadii la keen, ilaa nimanku waa niman dhexdoodaba ishaya. Taariikhda waxaa markhaati ka ahay isbahaysiyo taariikhda Soomaaliya soo maray oo hal wax ku midaysan, laakiinse boqolaal mudciyo, ileen maan rag waa mudciyo afkooda kala wata oo ka sii khatar badan waxay diidan yihiin. Waxaa ka mid ahaa nimankii la magac baxay maxkamadaha. Al-Shabaab baa ku jirtay, Alqaacida ku jirtay, Al-Shayaadiin baa ku jiray, kuwii ummadda qarxiyey baa ku jiray, kuwii ummadda baabi'iyey baa ku jiray. Laakiinse maxay ku midaysnaayeen? In lala dagaalamo ciidankii Itoobiya bes. Dadka arrimaha siyaasadda falanqeeya xilligaasi waxay sheegaan haddii dowladdii Soomaaliyeed aysan ku weerarin Baydhabo, dagaalka iyagaa bilaaba. Intay magaalo kasta soo weerareen bay markii dambe Baydhabo qarkeeda fuleen. Waxaa ka sheekeynaya rag iyaga ka mid ah, waxaa ka sheekeynaya Indhacadde. Wuxuu leeyahay haddii aanaan dowladdii Cabdulaahi Yuusuf aanaan ku weerarneen Baydhaba, annaga dhexdanaa gamta iska dhigi lahay. Sidaas darteed dowladdii Cabdulaahi ma rabin inay dagaal ku qaato, iyagaa dagaalka waday, heshiisyaa lagu geliyey Khartuum, iyagaa nabadda diiday.
Aakhirkii iyagaa ismiidaamiyey oo dowladdii oo inta uga guudhay Baydhabo, andheha Marka iyo gobolladii dhan uga soo guurtay, Baydhabo joogtay, iyagaa isku qaaday oo go'doomiyey. Wixii lookito waana ku dhacay dharbaaxadii lookito Ilaahay maanta ay ka soo waaqsan lahayn. Haddaba mucaaradka maanta waxay la mid yihiin kuwaas. Tusaale kaleba kuma siinaya. Haddaan kor u baxnana, waxay la mid yihiin jabhadihii magaca esta ku wada daray jabhadahooda ee sharka ahaa ee keliya ku midaysanaa in Siyaad Barre meesha laga tuuro, aakhirkiina dhibaatada lookito dalkeenna geliyey. Maanta waxay la magacbaxeen Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Waxay la mid yihiin jabhadihii. Jabhadihiiba S baa ku wada jirtay: SSDF, SNM, USC, SPM, balaayo balaayo. S estu maxay tahay? Waa Soomaali. Waxay iska dhigayaan wadaniyiin, balse waa shar iyo shayaadiin wey. Maantana GMS bay wataa, Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. GMS waa ST, waa Soomaaliya, waa magicii, waa aragti kale waa malahama intii wey. Maxay hadda ku midaysan yihiin nimankaas? Waxay ku midaysan yihiin nacayb Xasan Sheikh iyo Masayr. Waana sababta Madaxweyne Farmaajo uu uga aragti dheeraa oo uu uga baxay. Waxaan uusan ugu jiranba ugu biirin, bannaanka u joogay. Nimankii waa iyagii maalintii dhoweyto filada tagay. Filadii markay tagaan, dowladdii waxay tiri: "Walaalayaa, doorasho dadban waa laga soo gud. Annaga doorasho qof iyo cod aan wadnaa, dastuurkiina waan dhammaystiraynaa, bal aan idinla fariisanay xalkeena." Halkan waxaa ka soo booday Sheekh Shariif. Wuxuu leeyahay: "Deni iyo Axmed Madoobe doorashadii dadbaneedu ay wataana ma rabo. Xasanow, adiguna doorashadan qof iyo codka iyo aad wadatid ma rabe. Waxaan rabaa doorasho dhexdhexaada oo Filla Soomaaliyana aysan maamulayn, mataqaanaayay, Denina uusan maamulayn." Waa Sheekh Shariif oo u hadlaya nimankii musharaxiinta ahaa, Saacid Khayre, waa qolyihii isku oran jiray saamileyda siyaasadda, wixii la oran jiray niman matalaya weye. Waxay haystaa marka iyaga awood ay ku gorgortamayaan. Awooddaas waxaa weeye inay Hawiye yihiin, magaalada Muqdishona ay Xasan kula dagaalami karaan. Waxa miiska loogu yeeray keentay oo weliba inta raggii kale la diray Sheekh Shariif uu soo haray waa taas. Halkaa idink Deniya Madoobaa soo booday. Weliba Deni baa u hadlay. Wuxuu leeyahay: "Doorasho qof iyo coda ma rabo." Haye. "Dastuurka in la dhammaystirna ma rabo." Haye. "Waxaan rabaa wax walba in lagu celiyo halkay Soomaaliya joogtay 2012." War halkee la marayaa? 2012 intee laga joogaa? 2026-aa la maraya. Waa in ay doorashadu u dhacdo sidii 2022 oo ahayd mid u danaynaysa Deni oo musharaxa. Deni marka laga soo tago inuu madaxweyne maamul goboleed yahay, damac iyo hunguri Villa Soomaaliya inuu madaxweyne ka noqdaa ku jira. Marka wuxuu leeyahay xildhibaanada ha loo soo xulo ama hanaanka doorashadu ha u dhacda sidii 2022 oo awoodda annaga aan lahay. Waxaana arrinkaas diidan saaxiibadiis mucaaradka oo aan maamul goboleedyada iyagu lahayn ee doonaya in xildhibaanada soo bixi doona ay qayb ku yeeshaan. Markaas Deni iyo Madoobe waxay wajahayaan raggii mucaaradka la ahaa iyo Villa Soomaaliya oo isgarabsanaya. Villa Soomaaliyana ma rabta inay Deni iyo Madoobe awoodda ay la wareegaan. Keligooda halkaas taagan. Villa Soomaaliya waxay ku tiri: "Haye, arrintaas diyaar baa u nahay, waanu ka wada hadlaynaa, bal guddiyo soo samee, guddiyo ha loo saaraan." Waxaa la isku ogaa marka in guddi uu hogaaminayo Sheekh Shariif iyo Deni ay la kulmaan guddi wasiira oo hogaaminayo Xasan Sheikh iyo wasiirada dowladda federaalka. Nimankii Xalanay tageen, dhexdoodii baa isqabsaday, halkaasuu buuqu ka bilowday. Deni iyo Axmed Madoobe waxaa la isku dayay in la qanciyo oo la dhaho: "Walaalayaalow, hada Deniyow, adiguna musharax baa tahay." Anigu xogta dhan baan ogahay. Sheekh Shariif iyo raggiisi waxay leeyihin iyo Khayre iyo in adeer, adiguna musharax baa, aniguna musharaxiin baan. Markay adigu iyo Axmed Madoobe runtaa la isku sheegay, niman Daaroodaa tihi, haddii Xasan muddo kordhin samaysto, Muqdisho maxaad ka samayn karta? Waa waxba, waxba xabad kama dhex ridi kartaa. Annaga awooddaasaan leenahay aan Muqdisho ku khalkhalgelinno oo dadka ku barakicinno oo shacabka ku layno, saan Xasan kursiga uga ridano. Shaqadaas awoodda laayna sugaysa. Noo hoggaansama oo ka soo dabca doorashadan aad rabtaan inuu daniinta wax soo boobo oo hal saac inta Muqdisho ama Gorow, aan dheh Boosaaso ama Garowe ama Kismaayo, Daniya Madoobe intay qol ku xidhaan abtiyaashood iyo sidiyaashood iyo habaryarahood iyo balaayo ay xildhibaana ka soo dhigaan oo intay diyaarad soo saaraan Muqdisho imaadaan, sidaan wax ka bedela, ilaa anaguna musharaxiin baa lahay.
Way gorgortamayaan nimanku. Anigu awoodaan xabad kaga riday Muqdisho laya buu leeyahay Khayre. Daynuulu degaya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu degaya siir kale, nimankii kale Kaaraan iyo balaayadii buu gelaya Sheekh Shariif. Awooddaasaa leenahay. Haye, deriyo taadii waa ku caddaatay. Waxay leeyihiin hadda waa runa, waanu u baahannahay rag Xasan lugaha qabto Muqdisho jooga. Haddana waanu u baahannahay inaan Daniyoo kale musharax weeye. Axmed Madoobena wuxuu leeyahay xildhibaanadeeda in anigu soo xishaan rabaa inay ii gorgortamaan oo Kismaayo iga difaacaan Muqdishoaan rabo. Xildhibaanaduba waa wax la rabo in lagu difaaca maamuladan, ma ahna xal Soomaaliyeed.